Noqda, soo noqda, guulayso, guulayso, guulayso.
Gudaha taliska ciidamada guutada sagaalaad waxaa lagu soo bandhigay hub iyo agab kale oo laga soo furtay khawaarijta Shabaab howlgalkii maanta ka dhacay deegaanka Qaydar Cadde oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo lagu burburiyey saldhiggii argagixisada ugu weynaa ee dhaca dhulka hoodka ee u dhexeeya degmooyinka Rabdhuure ilaa Ceel Berde. Sida muuqaalka ku daawateen, ururka haweenka ee magaalada Xudur ayaa ciidamada guutada sagaalaad ee maanta burburiyey saldhiggii ugu weynaa deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool u diyaariyey caano iyo biyo ku dhiiragelinayeen geesiyaasha ka adkaaday maleeshiyaadkii isku ururinayay deegaanka Qaydar Cadde oo ay ku difaacayeen hero tababar oo ku taala duleedka deegaankaas, halkaas oo ay ku tababarayeen caruurta sida xoogga ay ku askareeyaan. Abaandulaha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee gobolka Bakool, Cilmi Aadan Isaaga, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalkii qorshaysnaa ee saaka ciidamada ku qaadeen saldhiggii khawaarijta ku lahaayeen deegaanka Qaydar Cadde, waxaana ugu baaqay shacabka weli ay dhibaataynayaan khawaarijta in mar dhow ay ka xoroobi doonaan cadowga.
Ilaahay maadi shukrle, khawaarijtiga duulaan ka qaadnay oon Ilaahay noo guulaysi. Sidiisan ujeedaan mayb waa dhimasho iyo dhaawac abaleyin meel raayis may ku qaadnay hal qura oo AK oo beerlaabe iyo booshash iyo may ku qaadnay RPG. Markii inka dambaytona managadaas, markii inka horeyto oo khawaarij baa lagu qaadina ma markii inka dambaytana managa doonto insha Allah. Sida aadigeena isiinba argaytan, shacabka Soomaaliyeed inta fariin ku diraayan khawaariijta kobtiyo reed laan qaadi haan dhim isinba dhamaystira kortaan. Qof walba is dhiirigeliyoy oo isku reebay Al-Shabaab. May bal jara han oo yo ka sheegeen kitaabo oo aan kitaaban hayna buuqe hal baca la sheenay yo naftiyo geekana mayba ka weeranay meeliley meel raayis Qaydareeda ilaa iyo tuulooyinkan dhawaay dhan hamarnay. Meel raayis taliskan kuwinayo ka lahaayeen Qaydareedana mayba waa walaha gubi isinba aragteen wala xaarantahay oo raashinka ilaa qaaday muslimiintana meelaha ka aragnay yowna ha ku qaadnay, qaar qaarna ha ku gubnay. Marka sila in sii socdo doonto ilaa eron qof walbana mayba waa oo Soomaali ee damiirshay dhagaaga meela qawaariijta la dagaalamoy. Tan kala mayba waa meel raayis may inta fariin ugu diray dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba roogan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Guuli gobonimisin rajee mar walbana mayba garabkiinga ana intuuna surugnana mayba qawaariij sidiyada faas minka dhagmaas gobolka Bakool.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa saraakiisha horkacaysay ciidamada fulisay howlgalkan qorshaysnaa ee guulaystay uga mahad celiyey in khawaarijta Shabaab godadka ugu galaan saldhigyadoodan ay burburiyaan.
Markan may inta fadaan intun kumahadnagna dhammaan ciidanka hogga oo hata howlgalkan fuliy, khaasatan guutada sagaalaad i saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantiyo an mahadnagaana. Eed eed an mahadsantin alena shaqo faylaha qobateen, shaqada lasin ku baahanayay deegaanka isin hortaban hayteen qeyb kumid ah qobateen. Sataliyaha bisheegay hatana may fadaan intanka ekaan horey lan sii wada unina garaba iyo mayl erays yasin ana haddii lahay eed eed an mahadsantin. Nimanka mayl erays meel alaal meeliyo roogan inti lanka seedo lakala dagaalamo yala kukubaday kor keliya inti fadhigayna ninka koyn iyo fadhijo lanka seeda saxta maalmoon dambe badareerta. Eedeedan kumahadnagaan arrintaasna saraakiisha iyo ciidankii howlgalkan fuliyan iyona maylanaa eedeedan mahadsantin.
Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka iyo saraakiisha waxay ii caddeeyeen inaysan jirin qof shacab ah oo wax ku gaareen howlgalkii sidii qorshaysnaa loogu talagalay u dhacay ee maanta ka dhacay deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.